Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Jimcaha Ogostina ay 7 2026-ka. Warbixinada naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo shalay in ay weeraro kala duwan ciidamada iyo jabadaha Canfartu ay weerar ku soo qaadeen bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan galbeedka gobolka City, gaar ahaan goobta loo yaqaano Boon. Waxaana la sheegayaa in shalay toole halkaasi dad xoolo la jooga lagu galay oo ay soo duuleen ciidamadaasi, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida bulshada xoolo dhaqatada ee deegaankaasi. Dagaalkan ka dhacay halkaasi ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Waxaana nooga warbixinaya oo halkaasi aanu la xidhiidhna mid ka mid a dadka ku dhaqan aaggaasi.
Dagaalku shalay halkan buu ka dhacay, Boon buu ka dhacay. Boon karkiisa sankiisa oo kusoo toosan halka quudka marataag la yaho ayuu ka dhacay dagaalkaasi. Waxaa isku dhawaaday labadii xoolo, lodii Canfarta iyo lodii Ciisaha ayaa isku dhawaaday. Labadii ilaalo ee labada xoolo kala waday ayaa halkaa isbilowday, markaasi dabka isku bilowday. Kadibna dagaalku waa ballaadhay. Saddex nin ayaa markaasi xaggii Ciisaha ka dhaawacantay. Nini markiiba markii dhaawaca lagu soo qaaday, markiiba nini uu dhintay, oo isla waqtigiiba nin ayaa dhaawacii ku dhintay. Laba ninna markaasi, labadii ninna waa lasoo qaado halkani Afcase ayaa la keenay, dhakhtarkii Afcase ayaa la keenay. Halkaaba waxoogaa siiro ayaa lagu taagay. Kadib labadii nin, ninbaa markaa aada u halis ahaa oo ay afkana dhowday oo halkaa meelaha qadaadka dambe ay ka baxday. Ninkii halista ahaa ayaa la tabiyey ilaa iyo Beki. Ninka kalena halkani lug buu ka jabay isaguna, halkaa xoogga ayuu ka jabay isaguna. Ninkii Beki baa la geeyey. Beki waxay tiri anagu ma afgaranayno. Waa la tabiyey ilaa Jigjigaa la tabiyey. Ninkii kale isaguna lugta ka jabayna maantanima Afcase isagana laga qaadayey. Marka sidaasuu dagaal ku dhacay. Dagaal aada u ballaaran baa halka ka jiray shalay ka dhacay. Markaasi dagaalkii markii uu aad u cuslaaday, waxaa jabay Canfarta ayaa la jebiyey. Kadib markii Canfartii mar walbo Canfarta saa loo jebiyey, dadkii shacabka iyo xoolaha la joogay baa jebiyey. Kadib waxaa ka go'day rasaastii, rasaastii baa ka go'day Ciisaha. Markaasi dib iskaga soo baxeen hadeed. Waa kaasi dagaalkii shalay dhacay sidaa.
Sidoo kale jabhadihii iyo ciidamadii Canfarta oo maanta xoolaha ku sugaya goobtii uu shalay ka dhacay dagaalku ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dadkii xoolaha la joogay ay dib u soo rogeen, islamarkaasina uu halkaasi ka qarxay dagaal maanta sidoo kale goobtii ay ku sugayeen.
Dareeray ee xagga haddana soofay. Halkii shalay lagu dagaalamay meel ka sokayso ayaa xoolaha lagu soo dabaalay, maadaama oo dadka shacabka ah ee xoolaha la joogo shalay dee rasaas wixii ay siteen shalay ku dagaalameen. Waa dad shacab ah oo dee rasaas kaloo meel u taallo soo qaadanayna ma jirto. Maadaama markaa ay rasaastii ku yaraatay, halkay shalay ku dagaalameen meel ka sokaysa ay xoolihii hadeed ku dabaaleen. Gelinkii dambe markay xooluhu xaggan usoo rogmadeenna, halkii lagu dagaalamay ee xooluhu shalay gaadheen waxaaba ka sare kacay col inaa fadhiyey oo ku sugayay halkaas. Halkaabuu maantana halkiiba Canfartu inay fadhiday oo ay ku sugayso xoolaha in haddana ay ku gasho mar labaad. Markaa nasiib wanaag xoolihiibaa meel ka sokaysa lagu dabaalay oo lagu soo joojiyey, maadaama oo markaasi dadkii dee hadda xoolaha la joogay, loda la joogay ay yihiin raggii shalay dagaalamayay, wixii ay siteen rasaasana ay shalay ku dagaalameen. Waa kaa shalayna maanta nasiib wanaag waa laga soo dabaalay oo halkii lagu dagaalamay shalaybu Canfartu ay maanta oo dhan ay ku sugayso xoolaha.
Sidoo kale waxaa maanta la sheegayaa inuu dagaal ka dhacay qabalaha Kurfasawa oo halkaasi ay maanta weerar kala duwan ay ku soo qaadeen ciidamada Oromada, islamarkaasina shacabka xoolo dhaqatada ayaa iska difaacay ku dhaqan degmadaasi ma hayso. Dagaalkan guud ahaan ka socda ama labada dhinacba ayaa waxa uu yahay mid aan la garanayn waqti xaadirkan, iyadoo Itoobiya ay ku jirto wada hadal iyo sidoo kale wada tashi.
Wixii wararee ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Guud ahaan akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararkeennii aan idingahaynay galbeedka gobolka City waa naga intaa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya amaana Allah.